Jirtay. Habargidir waa qabiil access badan Soomaaliya u leh. Habargidir waa qabiil dhaqaalaha Soomaaliya influence ku leh, siyaasadda Soomaaliya influence ku leh. Ma aha qabiil qabiil calaal u noqon kara. Sida aan u ilaalinayo walaalaha Saleebaan, aniga nin cayr ahaan ahay, waxa Saleebaan uusa qaadi karin, Sacadna uusa qaadi karin aan qaadaya. Waxaan nahay raggii Ceydii difaacay, weliba Habargidir qaarkood ayadoo la socotaan Amxaar iska difaacay. Waxaan nahay qabiilkii 10 sana Shabaab la dagaalaya, Habargidirna ay eeganaysay. Hal maalin ayaa niman baabuura oo reer Jalafa soo gurmadeen, ayakana baabuur suugaha laga qabsaday. 64 sac dagaal socday oo Shabaab uu kala go' lahayn. Walaalahay Saleebaannu way eeganayeen. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr badankoodii maanta waxaa ka aamusantihiin nin Cayra oo Muqdisho laga afduubay. Haddii haybhayb la sheegto, anigu Habargidir ayaanahay, masfeerkan ayaanahay, Ingiriis Americana la dagaalay. Maxaan maanta maraynaa? Hooh, nimaan wadaahe, nin Cayr ahaan wadaa. Yaan u wadaa? America ma lacag la-aana haysa? Ilaaha idinku dhaarsheeyey, ma lacag la-aana America haysa? Ninkan lacaguba soo qaato, soo maha? America meequu badda ka qaataa kalluun burcbeed asagoo ah? Fiir, been waaye. Habargedirtii gobta ahayd maantay ma joogto. Waxaan rabaa inaan dhaho, nin cayraha la dhoofiye, nin Sacadana waa la dhoofi doonaa, nin Salabaana waa la dhoofi doonaa, nin Majeerteenana waa la dhoofi doonaa. Bal u fiirsada dadka Soomaaliyeed, shalay nin waxay ku caayayeen ayaa biro ku dhacaya. Dadka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho markii dadka la barakicinayay, guryaha dowladda ka guura, Habargidiray guura, saasay lahaayeen. Kulli waa wada saamaysay. Habargidirtii guura ay lahaayeenna ayadaa wixii o dhan qaadatay. Aan u soo noqdo caawa mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay goormee Habargidir gaaraysaa maqaamka Isaaq gaareen iyo maqaamka Majeerteen gaareen. Mar labaadan kugu soo celina, Habargidir sidee loo ogaaday in loo halakayn karo? Ninkii ugu halakada badnaa Habargidir taariikhda soo mara Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waa PhD holder, experience, faculty of Habargidir, facultyga Xasan Sheekh Habargidir waay. Sidee Habargidir loo qabanaa? Daad waaye, qabiil daada waaye. Intuu u fakanaa, intuu u fakanaa, waa isdaafaa, daadow kicinaa meel kasta. See loo celiyaa Habargidir? Mooho haa, Habargidir waa qabiilka keliya ee analysiskooda sida loo bartay Majeerteen looma barin sida Habargidir loo bartay. Majeerteen waa la muhmala loo yaqaana. Waxaa la yihahdaa Majeerteen Maxamuud Saleebaan waa gaala raac, waa sahalkii, waa suuro badan yihiin, waa munaafiq, waxbaa la sheegaa, ma yaqaanaan dadku. Isaaq waa qayilan unbaa la dhaha, lama yaqaano. Habargidir see loo ogaaday? Waa la ikhtiraacay. Waxaa ikhtiraacay ajnabi, New World Order. Markii la ogaadaa waxaa la yidhi aan baroweyno, bal nin culamo aan u dirno, maxaa yeelay waa qamayl xamaasadooda looga faa'iidaysan karo. Saan ku samaynaa? Waxaan u diray nin sheekha oo la yidhaha, maxaa la yidhaha, Godani, oo Israa'iil dhalay ah. Waryaa walaalkey, in adeerkey, gabar naga qabaa tol beelay. Laba nimaa diiday, waa Culusow iyo Galaal. Maanta Jenaraal Bishaar waa nool yahay. Tuugaa tihiin aan dhahna, tuugo nasab maa hidin. Hadda markaas cayr annagaa dabadaana dheeraatay, Kismaayo iyo inta u dhexaysa Gaalkacyo ambaashaalina. Haddaan Habargidirnahay, cayraan u horeeya Baydhaba, annagaa kala wareejina, wax kasta annagaa kala wadna. Waa la ogaaday qabiilkaas waa qabiil xamaasadooda laga faa'iidaysan karo. Baashi sida loo waday oo loo waday oo loo waday, Xasan wuxuu ogaaday Habargidir yaa bixiyo guuda cayr. Saleebaan waa maxay? Waa minus, waxaa la yidhahdaa dhiiggiisa dhiigga guud bixiye maaha. Sacad waa maxay dhiiggiisa? Sacad dhiiggiisa waa dhiig Sacad waaye.
Sacad luu bixiyaa. Cayr muxuu bixiyaa? Bixiyo guud. Yow kaalmay karaa haddii Sacad la weeraro Xamar? Sacad cayr waa u gurmanaa. Salebaan haddii la weeraro, Saadiq John waa u gurmanaa. Maxaana dishay ma dhahayo. Wixii hore u dhacay ma ku xisaabtamayaan. Bixiyaha guud dil. Mahad Maxamed Salaad, wiilka waa socdaa, nabadoonka Mahad waa nabadoon. Yow dhiibaa? Cayr hou dhiibaya. Cayr markuu meel ku ogaaday, Saleebaanna in badan lasoo isticmaalay, hadda maxaa haray? Sacad. Sacad bal ayakana aan keeno. Waxaan aaminsanahay waxaanoo dhan oo aan sheegayo maaha mid aan qolo gaara ku nacay, qolo gaarana kusoo dhaweynaya maaha, laakiin waxaan rabaa anigoo Habar Gidira ma heli karaa Wacaysle maalin aan isticmaalo iyo Harte Abgaal maalin aan isticmaalo iyo Wacbuudhin maalin aan isticmaalo? Ma heli karaa? I can't, ma heli karo. Maxaanan ku heli karin? Maxaa yeelay anigu cudur Abgaal ah ma qabo. Labo, inay wax iga qaadi karaan ma qabo. Saddex, inay wax meel igey karaan ma qabo. Laakiin kan wuu og yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, horta walaalaha Sacad caawa waxaan rabaa haddii calaf idiin gala Galmudug, walaalayaal, haddii calaf Galmudug idiin galo oo Ilaahayba qadaro oo Ilaahay qadaray Liibaan inuu yimaado, sidii shalow kale hanoo celinina, walaalayaal. Shalay meeshaad brogaraamka aad la soo istaagteen babliga, haddaad la soo istaagtaan, jilbahan dhagax idinkaga dhufanaynaa. Waxaan salaamayaa xisbiga GSB, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, waxaan salaamayaa Batuula Kuusey, waxaan salaamayaa gool JSB, JSB. War walaalayaal, waxaasoo kale, war waxaasoo kale hanoo celinina. Maanta waa afeef, hanoo celinina. Labo, nin Habargidiroo microfon loo dhiibay waa inuu doobiyaa oo iska hadlaa. Aniga dadka iyo dalka waa inuu hadli karaa, walaalayaal. Waxaan rabaa marka qaabka loo hadlo dadka waa la baraa. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan dhaho hadda dhaan maqan xoole ka diidi maayo aniga, oo ma ogiba inuu noqon doono, Allahu aclam. Dhaan maqan xoole kama diidayo. Dal xureeye markaan xadaas godan maqlaba waa xanaaqa. Muxudiinay u qoran waa midha Abgaal, dal xureeye, master cuqdad. Fiiri, aniga cuqdad ma qabay. Waxaan diidanahay xisbiga Somaliland. Habargediran hay saddex xisbiyay leeyihiin, Majeerteenna saddex xisbiyay leeyihiin. Cuqdadaan kuu qabaa adiga Abgaala, Muxudiinow, cuqdadaan kuu qabaa. Amxaaraad ii soo raacday, Maraykanaad ii soo raacday, waxaad ii soo raacday Farmaajaad heshiis la ahayd, cid walbaad ii soo raacday, anaa ku waardiyeeya, qiimo ma lihid. Dal xureeye xadan godanna waa luuqad Abgaal, luuqad Soomaaliya maa. Xor uu ku leeyahay hadday waa xor o waaye, ma garatay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kuma mashquulsani. Fiiri, qofka Abgaalka Habargidir markaan la hadlaayo ma adkaysan karo. Aniga caawa qol Abgaala Habar Abgaal looga hadlaayo danka ma lihi, marka waxba ima dhibi karaan, waa ogahay. Nimanka Aadan Yaaba laga haysto oo Masaajid Caliguud laga haysto oo 10 sano madaxweyne ra-iisul wasaare ah, 20 sano ku dhowaad, oo hal magaal aan xoraysan karin, yaa in la noolaadaa la rabaa leh. Ma aniga culays badan uguma hayaan. Fiiri, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Abgaal walaalahay waxay dhaheen, asaa igu soo leexiyey dal xoreeye midkaane, niyo Muqdisho hala dhisay dheheen. Waxaan rabaa in Abgaal saamayn lahayna idin sheega, niyo Muqdisho hala dhiso. Ganacsatadii Habargidirna waxay dhaheen silent si ah jaziire aan aadnay dheheen. Habargidir jaziiray aaday. Jaziira Habargidir waxay u socotaa ilaa marka saasay u dhismayeen guryuhu. Karan ma xagga laga aado, walaalayaal? New York dadku iskama aadayaane, waa dadkaasaa waxay samaysteen fursadaha. Habargidir waa qabiilka fursadaha, qabiilka fursadaha waaye. Laakiin culayska siyaasadeed iyo fahamka siyaasadeed ayaa lagu dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hey aya mina live Facebook istakayto saybahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof Habargidir Qabiil lafweyne waaye. Xisbi oday Kaaraan jooga uu leeyahay nala kuma mateli karo, walow bacda xiin, waqtiba ha qaadatee, ma sii soconayo, ma sii soconayo. Hadalkii shalay oo kale waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargidira oo wax doonaya, hadalkii shalay oo kale hanaga ilaaliyo. Waa hadal ceebeed, waa hadal aan u qalmin Habargidir. Qoor Qoor Habargidir waa u helisay sidii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuudna waa Habargidiraa diiday. Habargidirtaas dhabarkaa laga jabiyey ma dhahayo. Nin tegey inaan dhaawaco ma rabo, nin soo socdana inaan wax u diida ma rabo. Ma kala jecli aniga Habargidir, waa kala jeclaa lahaa, laakiin haddaan qolo gaara jeclaado waxba iima goynayso. Ninka kala jeclaadaa iga badiya, laakiin waxaan rabaa hogaamiyaan rabaa. Weliba waa afgobaadsanaya. Walaalayaal, dadka reer Galmudug sida dadka reer Puntland waa dadka Puntland degan ee Puntlandta Xamar degan maaha. Dadka reer Somaliland ee Isaaqa ah maaha, dadka reer Isaaqa ee Xamar jooga maahan. Hargeysa iyo Somaliland waxaa ka taliya dadka Hargeysa iyo Somaliland jooga, go-aankeedana iskale. Garoowe iyo Puntland waxaa ka taliya dadka Garoowe iyo Puntland jooga, not kuwa Muqdisho jooga. Fiiri midda aan raba tan waay. That's why ay uga macno badatay Galmudug, Puntland iyo Somaliland waa role modelka Galmudug. Sidaa awgeed meelaha aan majeersanayna waxaa ka mid a marka hore inaan Puntland gaarno aan rabnay, marka labaadna Puntlandna waxay sii majeersanaysaa inay Somaliland gaarto. Kuma gaari karno haddii dadka milkiyadda iyo deegaanka iskale aysan noqonin kuwa go-aanka iskale. Walaalayaal, walaalkay Cayr, walaalkay Mahad Salaad, Cayr waa dishay, laakiin waxaan rabaa inaan Mahad u sheego: Mahadow, Cayr sidan waa loo dili jiray, laakiin waa ka kici jiray. 10 sano kasta revolutiona ka imaanaya. Cayr maruu Ceydid u shaqaynaya keliya oo qof kale oo Cayr uusan dhegeysanayn oo nabarro waaweyn ku dhacayeen oo hore looga socday, waxna ma gaarin. Mahadow, adigaa adaa dhammaanaya, Cayr ma dhammaanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan mid dhaho: walaal, adigoon Cayr ahaan u caroon iyo adigoon Sacad ahaan u caroonin iyo adigoon Saleeba ahaan u caroonin iyo adigoo Saruur sacab tumayaan hadda arkaa keliya. Saruur asagu waa ka dhacay. Walaalahay Saruur, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Saruur waxaa laidinka rabay haddii Habargidirti kale ay dhiiqa gashay inaad noqotaan hoggaanka, inaad kala raacdaan maahayn. Kuwa Saruurhoo Qoorqoor taageersan, kuwa Saruurhoo xagga taageersan. Macnaha waxaa laidinka rabay maadaama aad nadiif tihiin in fursadda gogasha iyo talada inaad qaadataan. Labo, waxaan ka codsanaa walaalaha Saruur, xildhibaan ka la leeyahay maalin maalin weyne sanadkan xildhibaan ha laga dhigo. Saasaan Saruur ka codsanaa. Aan u soo noqdo marka, waxaan u baahannahay haddaan Habargidirnahay xisbi. Fiiri, Isaaq waa qabiil Habargidiri, saddex xisbiyay leeyihiin, waa lagu tartamaa saddexda xisbi. Habargidir iyo Isaaq 2000 oo mar Habargidiraa dhibaato martay, 2000 oo mar Habargidiraa la takooray, 2000 oo mar Habargidiraa lagu digtay. Laakiin war magaala yaqaanaayo waa cabanayaan, waana la dulmiyey, waana lagu sameeyey, waa inta ka dhacday. Waa gobolka dulmiga sheegtay. Dhulbahante waana la dilay, waana la laayey, baabaan xagga saaranay. Isaaq waana la dilay, waana xaggii dhahan. Laakiin qof dulmi ka cabanayo, dulmi samaynaya, waa in dulmigu ka cabanayo xataa macno lahayn. Bal ogow, 21 sano Siyaad Barre ree diiniya ninkii isdagaashanaayeen ka warrama ee a aan lahayn ee ilowgu iloobay, haddana Mariixaan soo xambaartay. Sidaa awgeed walaalayaal, horta mid ogaada: dhabiir lama waaye, waxaad dhiibta hawaayin. Ma maqashin?
Dhabiir lama waaye, waxaad dhiibtaa waayin. Subax walba adduunku waa ugub. Aniga ma u hadlaayo dhaan maqan, waxba ka diidi maayo oo deeqdarre meel wax dhigan maayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho war Galmudug waa gabar goba ee qof u qalma. See loogu qalmaa? Horta ma taqaanin hoggaanka meeqa macnuu leeyahay? Ma taqaanin hoggaanka? Hoggaanka waxaa ka mid a qofka hoggaanka noqonaya in dadka uu wax dheer yahay. Oo muxuu dheer yahay? Geesinimo, balaaqo, dadka markuu wax u sheegayo inuu wax ku siyaadin karo. Sidaa awgeed hebel waa ree hebel keliya laguma laqi karo, waa inuu dhadhan leeyahay. Sidaa awgeed waxaan bogaadinayaa haddii Liibaan ninka la leeyahay Axmed uu Galmudug madaxweyne ka noqdo, waxba shidaa male. Dadka reer Galmudug ayakaa jidadka dhista, dekedda ayakaa dhista, canshuurta ayakaa bixiya. Sida Muqdisho ay ugu nool yihiin Galmudug ugu nool yihiin. Mar kasta Galmudug waa samaynaysaa horumar. Waa u baahannahay 4 sano oo kale oo Galmudug oo deganaana, shida male. Laakiin middaan ka hadlayna waxay tahay, war walaalayaalow, cala al aqal wararka fiiri, cidda aad gabadha ka doonaysid hadal lagula hadlaa jira. Galmudug uma qalanto GSB wiilka Raxan Weyn, GSB wiilka Isaaq, GSB wiilka kale uma qalanto. Dadkaas Habargiiroo meesha taaganna GSB meeshay difaacayna Galmudugay difaacayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri sida uu Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ula dagaalay, cid uu ula dagaalay ma jirto. Marka facultyga Xasan Sheekh Maxamuud waa expert of Habargidir, wax kale ma yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa expert xiqdiya, waa expert haddii Ilaahay ku ron yahay. Wuu dadaala Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qabiil uusan meesha ku haynin. Qabiilkiisu waa isku dayay inuu dhiso, ma dhismayaan, laakiin ma soconayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar kasta waxaan xusi doonaa uun bogaadin doonaa ilaalinta iyo badqabka dadka reer Galmudug, horumarintooda iyo wax wada qabsigooda, maadaama cadow badan ay leeyihiin. Galmudug way daahday, waxaa la rabay 30 sano ka hor in la dhiso. Laakiin hal su'aal qof kastoo Habargidir caawa aan su'aalayaa: goormee kale guurka Galmudug uu ka baxi doonaa in Muqdisho laga go'aamiyo? Mar labaadan kugu soo celina, goormee kale guurka Galmudug ay sunnadiisu ka bedelnaa doontaa sunno dadka reer Galmudug ee milyaniska ee meeshaa degan ay go'aankooda leeyihiin? Galmudug xaafadda Hodan ma ahan, Wardhiigley ma ahan, xaafadda Kaaraan ma ahan, Jowhar ma ahan, Balcad ma ahan, Galmudug ma ahan Baydhabo, Hargeysa ma ahan. Xisb fiiri, dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il, caqliga yaan la iska qaadin. Saalax wiilka caloosha buuran oo Isaaq xisbi uu ka mid yahay, aniga xisbi aan ka mid ahay miyaan aniga Saalax markaan isku xisbi noqono Burco ma ka coday karaa? Wiilka Raxan Weyn oo xisbiga GSB ku jira xaguu ka codaynaa? Walaalayaal, weligeen ma ku noolaan karno waxayna in sharka nool kula yahay. Taydan anaa iskaal, taadana kula lihi. Muqdisho ayaan dhaqaalaheeniyo iyo wax kastoon lahayn gelinay. Saaki bankiyadii waa bankrupt. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey faraska xoogga badan ee Habargidir inuu kor fuulo, kadibna uu yidhaahdo waa xoog badan yahay, caato ka dhig. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 months, 4 months ma qaadanayso. Muqdisho bankrupt waay, lacag ma taalo, waa lagala baxay lacagtii. Xasan wuxuu qaaday soo celiyena ma celi karto. Bakaaraha waa la cooryaamiyey. Xasan maalinkuu madaxweynaha noqday ilaa hadda Bakaaraha weligaa ma maqashay Suuqbacaad? Waa la dhisaa Suuqbacaad, laakiin ma soconayso. Qabiilka fursadaha waaye Habargidir. Fursadahana maxaa kalifaya? Waa mujtamaca badan ee la noolaan kara. Walaalayaal, Habargidir dhan way ka fiican tahay, ganacsiga way fahamtay, laakiin meesha aan ka agoontownay Oo tilaab kasta oo aan samayno dhacna la hordhigaayo waa siyaasadda. Mid marka ugu darana maxay tahay? Waa Abgaal walaalaheen oo Hiraab nala sheeganaya oo noo isticmaalaya kuwa nugu dhiiga oo agabaruraa. Taariikhda waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Waa kuma ninka Soomaaliyeed ee oggolaaday qabiilka deriska la'ah dhul ay isku haystaan jufadiisa intaan hal la siiyo? Ninka yidhi yaa waaye? Mahad ka hor in the history haddaa soo heshaan hal taako nin Soomaaliya madax ka noqday ee yidhi dhulkan intaas ha loo daayo, Mareexaan dib uga soo baxa, waxay rabaan ha ka samaystaane. Ninka Daaroodka hee sameeyaan rabaa, ninka Isaaqahoo sameeyaan rabaa, ninka Abgaaloo sameeyaan rabaa, ninka Habargidiroo kaleo sameeyaan rabaa, Sacadoo sameeyey, Salebaan hoo sameeyey, Saruur hoo sameeyey. Professor, su-aasha labaadoo Ceyr weydiinaya waxay tahay: qof cayra oo Maraykanka ka yimid in la qabto oo Maraykan loo dhiibo, Maraykan iyo Habargidir iyo Cayr iska dhaafay, Maraykan iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Baasaboor Soomaaliya ma aqoonsana, qof Soomaaliya ma tegi karo, mid arbitraha tegi waaye. Waa la og yahay waxa ka jira. Oday Soomaalida caayaa jooga oo qasuusa. Qofka cayrka ee ninka Mareexaankaa dila, Mareexaan ma loo dhiibaa? Soo disha ma la dhahaa? Maya, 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 tan ma ogola cayr. Okay, qofka oo qofka ay ree ayaan leh ee nin kaloo ree ayaan laa dila, inta lasoo qabto disha ma la dhaho? Qaata ilma adeer, nala hadla, nin baa idinka dilin. Okay, laakiin waa la qabanaa, Maraykanaa loo dhiibaa. Maraykan cayr wuxuu uga mahad hayaa inay nin usoo qabteen miya? Trump cayr yaqaana maahan. Ee hogaanka aan leenahay khatartiisaan rabaa inaan idin sheego. Sidaa awgeed, walaalayaal, kursigaas waa in la bedelaa. Aan usoo noqda marka, walaalayaal, waxaa fahmi kartaan haddaa Habargirtiin. Galmudug waa inay yeelataa saddex xisbi oo ayaku ay leeyihiin, sida Puntland xisbiyadu ay ku leeyihiin. Xisbiga Kaaraan laga leeyahay waa in uusan noqonin xisbi milkiyadda reer Galmudug iskale. Walaalayaal, challenge aan ku jirnaa annaka walaalyahan Abgaal, sida Dhulbahante iyo Mareexaan challenge ugu jiraan iyo Mareexaan ma isma necba, laakiin waa isku calaf. Sax maahan, waana wax mar maanta maalinaan ahayn, sanad ha qaadato, 2 sana ha qaadato, wax lagu yaqyaqsiyoodo, lagu lalaboodo oo dadka markay ka sheekeeyaan la yaabi doono wahaysaan ay u dhacday maanta. Laakiin caadi idinla tahay, caadi maahan, walaalayaal. Walaal, tartanka siyaasadeed qofkaad ku wada jirtaan, xulashada qofkii wax kuu noqon lahaa inuu isaga go'aamiyo. Xisbiga waa isu tanasulay, xisbiga waa isu mid raxweyna ku dhahaya, mid Isaaqa ku dhahaya, xisbiga waa isu tanasulay. Waxa isu tanasula waa xisbi. Annaka beelaan nahay, Soomaaliya beelaan nahay, beelaan wax u qaybsanaa, beelaan isku difaacnaa, beelaan ku soo caana maalnay, beelaan isku necebnahay. Beel ayaa dadka naga lagu takooray, beel ayuu Xisan xilka nooga qaaday, beel ayaa malaba iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Beel Bulshaawi iyo dibadda ku joogaan ay ku safrayaan, beel ayaa wax lagu qaybiyaa, beel ayaa col loo samaynaya. Hadda Layla kasaa la hubaynaa, Dhulbahantana waa la hubaynaa, Faqashiniyu dilay. Biyamaalna waa la hubaynaa, Habargir uu dilaa. Xasan maa hubeeyo, Xawaadle maa hubeeyo, ma ogola markii Abgaalay dilayaan. Xasan maa hubeeyo, Murusade Shabaabaa haystee, Wacaysle dilayaan, ma rabo. Laakiin meel kasta Xasan inuu expert faculty of Habargidir yahay, meel kasta oo uu hubgeeyo ama ciidan u sameeyo, qof Habargidir ku dhacaysaa wuu yaqaanaa. Maxaa yeelay Habargidir hadday nasato waa fikiraysaa, sayse u nasan bobsi bobsi. Maalin kasta daba nagu shidaa, maalin kasta dabaa noo shidan. Qabta Habargidir kala dhiciya, qabta fiqiga ku jooga, subax walba dhagaxu tuuraa.
Mar Xawaadloo ku tuuraa, mar Mursadoo ku tuuraa, mar Majeerteenoo ku tuuraa, mar cid kaloo ku tuuraa. War maxaa loo heli qof Abgaal oo tuura? Markaas Abgaal ka daba qeylaa, arjoog, arjoog fiqiyow. Yaa hadlaya? Waxaa ka daba hadlaya ninkii la dhihi jiray Cali, baalkii la dhihi jiray Darba Weyne, yarkii Cabdullahi Sheekh la dhahay, waxaasa ka daba hadlaya. Warjoog, arjoog fiqiyow, warjoog fiqiyow, warjoog. Maxaa kalifaya waxaasoo dhan? Waxay tahay, walaalayaal, intaan nagu filan, intaan waa nagu filan tahay. Enough is enough in nala isticmaalo intaan wixii ka dambeeya. Mar kasta aniga priority-gayga wuxuu yahay Galmudug xasiloon oo 4 sanoo kale oo xasilooni hesha waa rabaa. Laakiin aqashta, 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 war aqashta nimaa waxaa laga sheegay sheekha, waryah, waryah, war wiilow, wiilow, tumashada iska dhaaf uu yidhi. Walba haddaada dhaafaynin, aqashta weyn iska dhaaf. Balaayo kula tagtay, aqashta weyn iska dhaaf, aqashta weyn iska dhaaf. Walba haddaada dhaafayn, naagaha mid la qabo iska dhaaf uu yidhi. Waa aqash weyne, aqashta weynaa diidanahay, waa aqas waay. Sidaa awgeed mar labaad waxaan ku celinayaa walaalaha Habargidir, qof kastoo doonaya inuu Galmudug madax ka noqdo, walaalow, cidda aad madaxda u noqonayso doqon maahan. Waxaad nala soo hor istaagaysa iska fiiri. Annaku yaanaan noqonin kuwa annakii ismaacna iscunayna, ma garatay? War waxaa nala soo hor istaagaysa iska fiiri. GSB guul, GSB guul. Annaka GSB maahan, qabiil aan nahay boqolaal sano soo jiro, Habargidir la yidhaah, deegaan degan, history leh, wax ilaashada. Galmudug Habargiraa difaacatay, ayakaa maal gashada, lacagtooday dekad ku dhisanayaan, waddada ayakaa ilaashada, dhulka ayakaa xoraystay, ayakaa ku nool, ayakaa loo yaqaan. Looma yaqaano xisbi jumag jumuga oo isku daran, looma yaqaano. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno, walaalayaal, waxaan u baahan nahay isbeddel inaan samayno sida reer Somaliland bu u sameeyeen, isbeddel inaan samayno sida reer Puntland bu u sameeyeen. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ilaashada wax aan bilyan lacag lagu heli doonin, billions lacaga waxaan lagu heli doonin. Puntland maantay doorasha kama jirto. Puntland maantay waktigeeda waqti dhaaf maaha. Puntland doorashadeeda sida Yurubay waxay ku dhacdaa maalinteedii. War Majeerteenow, ilaashada. Haddaad diidaan soo maaha, soo dhowaada. Wallaahi haddaad liicdaan, annaka Habargidira majority aan nahay Galmudug, adinka 20 kala nooca oo wada injira a idinku dhex jirta, kabay idinka jaraya. War reer Puntlandow, Ilaahay siciidana idin siiyey ee annaga wixii shalay microfonka meesha ku haystay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hilib waa nin waa nin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey inay dabada ku dhegsaday. War reer Puntlandow, adinkaa maanta johorad sida Alla ma idinla taliyey. Ciddaan la talinaya waa Majeerteen, ogaada. Laakiin waxaan diidanahay nimankaa Maxamuud Saleebaan iyo annakoo Habargedira meelo badanaa isku dabeecad ka nahay. Gabar hadday ku dhex kufto Garowe, Maxamuud Saleebaana kufiyey. Muqdisho hal bil ayaa waxaa ka dhacday 50 domestic violence. Naagaa nin dishay, nimaa naag dilay, naagaa nin dishay, nimaa naag dilay. Ilaa hadda Sid Cali aa lagu hayaa. Mid shalay Cali Xaraar la yidhaha arkay, Sid Cali lama dilin. War Warsangeli daarado dhuxushaada maa jartid, kumaba aqaana, maxay iga rabtaa? Fiiri Sacdiyada la sheegaayo oo Biyamaal anaa u doodaya, Habargiira u dooda 90%. Sayid Cali maxaa loo dilay? Waxaad moodaa Sayid Cali haddii la dilo Habargiir inay dhimanayso. Hadda ogow 100 dhacda Habargiir lagu sameeyey. Hadda ogow 100 dhacdaa Abgaal sameeyeen, qof soo qaadanaya male. Hadda ogow Majeerteen waa qabiilka dilay niman naag kufsaday, toogtay. Hadda ogow Majeerteen waa nimanka Shabaab soo qabtay, toogtay Majeerteena. Hadda ogow Majeerteen waa nimanka naag wax dishay, toogtay, gabar dishay. Maxaas dhan qabiilka cadaalad xumada, qabiilka inta yaa dhahaya. Waxaa kuwa Majeerteena waxay leeyihin inta Abgaal u yimaadaan, Abgaal inta u yimaadaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa isbeddel. Iyo isbeddel ka rabaan Abgaal 50 Habargidira dilo Jowhar.